Guddiga Nashqadaynta Qaranka oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha guddiga ahna wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa kulan ay yeesheen ku joojiyey fiditaanka caasimadda, amrayn in magaalada Hargeysa halkuu dhismuhu ku joogo maanta lagu xidho. Sidoo kalena waxaa nibaad la saaray beeraha magaalada Hargeysa la qorsheynayo, waxaana wasaaradda howlaha guud la farayaa inay master plan u sameyso caasimadda sida ugu dhaqsaha badan.
Kulanka ay yeesheen guddigii naqshadaynta qaranku waxaa sidiisii hore ahaanaya dhammaan shuruucdii hore ee la soo jeediyey ee ka mid ahaayeen in master magaalada in qorsheynta magaalooyinka ay xidhan yihiin afar magaalo marka laga reebo Gabiley, Wajaale, Laascaanood iyo Ceerigaabo, wixii aan ahayn inay xidhan yihiin sidii horena ahaanayaan. Waxaa kaloo guddigu soo saaray in magaalada Hargeysa si 100% aanay uga socon loo joojiyo qorsheynta baahsan ee magaalada ka socota, dhulka la qorsheynayo, beeraha inay 100% taagnaato, loona raadiyo master plan sida ugu dhaqsaha badan in loo sameeyo. Waxyaalihii master planka ka dhinaay oo dhan la helo, sida dhaqaalihiisii iyo wixii la xidhiidhay, in Hargeysa sida ugu dhaqsaha badan loogu raadiyo qorshe lagu qorsheeyo bannaanka magaalada.
Guddiga Nashqadaynta Qaranku waxay wasaaradda howlaha guud fartay inay sida ugu dhaqsaha badan usoo dhammaystirto siyaasaddii maamulka dhulka.
Wasaaradda howlaha guud ay dhammaystir sugan ku lagu sameeyo xeerkii dhulka, sidii loo heli lahaa sharcigii dhulka lagu maamuli lahaa oo wax allaala wixii looga baahnaa leh oo haga. Sidaas ayaa guddiga naqsadaynta qaranku maanta go'aan ku gaadhay.
Ugu dambeyn, guddiga nashqadaynta qaranku waxay amartay maayarada magaalooyinka kale inay soo gudbiyaan dhulkii danta guud ee laga sugayey.
Kuwii hore ee hore loo gaadhay ee qabyada ahaana ay sidoodii haddii ay bedinkada leeyihiin, sidii hore looga sugayey, sidii hore loo go'aanka loogu gaadhay, in weli loo sugayo waxyaalihii guddiga naqshadeynta qaranku ay ka gaadhay arrimaha gobollada ee dhulka.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan Oo keliya.
$7. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.